Asalaamu calaykum aqaartii melba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doona wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Tottenham ayaa markaan ugu cadcad helitaanka Xavi Simons, Juventus oo doonaysa inay Arsenal ka faramaroojiyaan Victor Gyökeres, PSG oo markaan saxiix weyn ku dhow inay qaataan, xilli Chelsea markaan tijaabada caafimaad ay marinayaan wiilkooda cusub ee Delap, Tottenham iyo Timo Werner oo si rasmi ah u kala dhammaaday, Manchester iyo Aston Villa oo isku haya goolhayo u ciyaaray kooxda Lille, xilli Barcelona markaan ay Rush iyo Luis Diaz ay wada doonayaan, Al-Hilaal oo markaan tababaraha Inter Milan qaadanaysa iyo akhbaaraadyo kaleeto. Haddii aan muuqaalka heshan garay kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaraadyada xilligan taagan, update-yada haatan jira, haddii aanu ku bilownana kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waa la wada socotaan inay doonayaan goolhayaha Espanyol ninka lagu magacaabo Joan Garcia. Khamiistiina waxaa idinla wadaagay in ninkan Barcelona ugu cadcaddaa helitaankiisa. Haatan sheekadu way soo gabagaboobaysaaba, markaan stagekii ugu dambeeyey ayay joogtaa. Barcelona ayaa heshiis shakhsiya laacibkan la gaartay oo 5 sano ah. Haatanna 25 milyan ayay Espanyol kaga samarsiinayaan goolhayaan, xilli ay ku garaacayaan kooxaha Ingiriiska ka dhisan oo markaan si saa'ida u doonaya laacibkan. Barcelona markaan iyagu waxay ballangareynayaan inay iibiyaan istaagan. Markaan waxay rabaan goolhayahan cajiibka Espanyol shabaq u ilaaliya in ay soo xirigeliyaan. Markaana way ku dhow yihiin sheekadiisa. Barcelona ayaana ninkan 25 milyan kusoo qaadanaysa, heshiis 5 sana ayay haatan lasii gaareen hordhaca. Marka goolhayaha lagu magacaabo Joan Garcia saacadaha soo aadan wuxuu noqonayaa laacib kooxda kubadda cagta Barcelona ka tirsan. Marka akhbaaraadyadana waa arki doonaa wixii kasoo kordha. Sidoo kaleeto kooxda Barcelona ayaa markaan waxay doonayaan qorshe fiican oo ah in laba nin oo kale Rashford iyo Luis Diaz ku soo kala qaataan, midna ama midna lacagay kusoo qaataan. Luis Diaz oo kale waxay doonayaan inay lacag kusoo xirigeliyaan oo Liverpool lacag kasoo siiyaan, halka wiilka haatan Aston Villa amaahda ku joogan ay rabaan in amaah kale ay kusoo qaadaan oo dhinacooda amaah kusoo mariyaan. Marka Manchester iyo Barcelona haatan farqa ay isku dhegan yihiin oo Manchester ma doonayaan in amaah kale ninkan ay ku diraan, waxay rabaan si toosa inay u kala dhammaadaan Rashford. Marka Barcelona waxay doonayaan in ninkan amaah ay kusoo qaadaan, ninka kaleetana ay lacag kusoo qaataan. Marka Barcelonana akhbaaraadyada ayaa haatan ka cusub. Sidoo kaleetana wararka haatan jira qayb waxaa ka noqonaya wiilka RB Leipzig ka dhaqaaqaya, ninka lagu magacaabo Xavi Simons. Xavi Simons kooxa badan oo Premier League ka dhisan ayaa doonaya, Manchester City, Liverpool, Manchester United, dhammaantood way doonayaan, laakiinse Tottenham ayaa markan waxay tahay kooxda ugu cadcad ee heli karta Xavi Simons, iyagoo markaan laacibkan usoo bandhigaya mushaaraad fiican, boos joogto ah, maadaama ninkan haatan uu ka dhaqaaqayo RB Leipzig. Iyaga ayaa sirsananaya maadaama Champions League si toos ugu soo baxeen kadib ku guuleysiga Europa League. Sidaa daraadeed Xavi Simons markan kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa ugu cadcad, iyaga ayaana hogaanka u haya dagaalka loogu jiro xidigan. Kooxaha Premier League siba Liverpool oo kaleeto iyagu waxay qorsheynayaan in ay laacibkan soo xirigeliyaan markii ay kasoo dhammaadaan xidigaha haatan ay gabagabeeyeen sheekooyinkooda ee Florian Wirtz iyo Milos Kerkez. Markay kasoo jeestaan oo si rasmiya uga soo dhammaadaan, waxay rabaan ninkan inay u dhaqaaqaan, laakiinse Spurska ayaa haatan ugu cadcad oo laacibkan doonaysa inay soo xirigeliyaan. Dhinaca kaleetona kooxda kubadda cagta ee Chelsea, kadib markii ay Manchester ka dulqaadeen ninka lagu magacaabo Lamine Delap oo Ipswich u ciyaara, laacibka 30 milyan ayay ku gabagabeeyeen. Haatanna kooxda Chelsea tijaabada caafimaad ayay laacibkan u direen inuu maro. Xidigan ayaana dhowaan si rasmiya oo official ah uga mid noqonaya xidigaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea xilli ciyaareedka dambe ay kusoo duulaan tegi doonaan. Ninkan ayaana haatan ah ciyaaryahan Chelsea. Tijaabada caafimaad haddii uu ka gudbana, sheekadu way iskugu sii dhammaanaysaa. Marka the Blueska haatan waxay tijaabada caafimaad u direen Lamine Delap. Sidoo kaleetana haatan Chelsea xidiga badan ayay doonayaan oo suuqa ay ka doonayaan. Macalin Enzo Maresca wuxuu rabaa koox adag oo wax kale ah inuu diyaarsado. Sidoo kaleeto xidigaha haatan ku sugan qalcadda Stamford Bridge qaar ka mid ah oo qayb uu ka yahay Moises Caicedo kaleeto, waxaa la rabaa in contract cusub laga saxiixo, waqti dheerna halkaa ay weli kusii sugnaadaan. Moises Caicedo ayaa qayb ka ah xidigaha lacagaha badan ugu fadhiya kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ninkan Brighton ayay lacaga 125 milyan oo rikoor kaga soo qaadeen. Haatan waxay doonayaan ninkan in ay sii haystaan oo waqti kaleeto uu halka kusii qaato. Contract muddo dheera ayaana haatan ninkan loo soo bandhigay, isaguna haatan wuu ogolaaday sheekada oo Chelsea ninkan heshiis cusub ayay ka seexanayaan. Sidoo kaleeto laacibka iyagu ay leeyihiin amahdan kaga maqan ee kooxda Faransiiska ka dhisan ee u ciyaara, ninka lagu magacaabo Andre Santos, isaguna haatan wuxuu go'aansaday in Chelsea uu kusoo noqdo, maadaama Chelsea haatan kacaan cusub iyo sheekooyin kale ay gelayaan, maadaama nimanku Champions League usoo baxeen, xidiga badan haatan kooxda la keenayo, wax walba la isku aadinayo. Xidigan wuxuu rabaa inuu qayb ka noqdo sheekada. Ninkan ayaana amaah kusoo kaga soo noqonaya kooxda kubadda cagta ee Chelsea, haatan ayuu kusoo noqonaya. Marka Chelsea haatan kooxdan kalete Faransiiska ka dhisanna iyagu waa la isla wada leeyahay xidigan.
Amaah ayaa loogu geeyey, haatan amaah kale ayaa looga soo celinaya. Marka Chelsea akhbaaraadyada ayaa iyaguna haatan laga diiwaangelinayaaba. Dhinaca kaleeto, Victor Gyökeres, sheekada cakiran, topic-ga ugu weyne suuqa mar walba ninka la hadalhayo waa Victor Gyökeres. Xidigan Sport Lisbon u ciyaara, sheekadiisa Sporting iyagu way kala dhammaadeen oo lacagaha 100 milyan ayaa ninka lagu doonaya in Sporting miiska loo saaro. Arsenal ayaa heshiis shakhsiya xidigan la gaartay. Arsenal ayaa ku dhow, mar walba Arsenal ayuu ninkan u dhaqaaqi karaa, laakiinse kooxda ka dhisan Turin ee Juventus markan waxay doonayaan sheekada inay dhinaca kale u gediyaan. Xidigan ayaan rabaan inay soo xerogeliyaan. Ninkan cajiibka ah ayaana haatan soo jiidanaya indhaha kooxa badan oo qaaradda Yuruba. Juventusna qayb ayay ka noqonayaan. Juventus haatan waxay qorsheynayaan ba dalab rasmiya inay diraan oo laacibkan ku aadan. Haatan Juventus ayaana ninkan waxay rabaan inay Arsenal ku garaacaan. Majaladaha haatan Italy kasoo baxaya sida Tutto Mercato iyo majalada kale waxay leeyihiin Juventus diyaar ayay u tahay in dagaal ay kula galaan Arsenal ninka lagu magacaabo Victor Gyökeres. Arsenal Benjamin Sesko ayay u dhaqaaqeen, heshiis shakhsi ayay la gaareen oo sheekadiisa way dhammeyn rabaanba. Marka intay Benjamin Sesko ku maqan yihiin ayaa la rabaa in loo hoosgeliyo sheekadanoo ee hal mar Juventus ninkan ee dhinaca kale u gediyaan sheekadooda. Marka Juventusna Arsenal ayay rabaan inay haatan gaadaan. Markan waan arki doonaa sheekooyinka iyo wixii kasoo kordha. Dhinaca kaleeto, PSG markan waxay u gacan qaadayaan laacib Real Madrid, Barcelona, Man City, Liverpool dhammaantood ay wada doonayaan, waana xidig cajiiba oo River Plate u ciyaara, waana laacib lagu magacaabo Francesco Montanes ama Francesco iskaga soo gaabsan. Ninkan magaca dambe waa iska adag yahay Latin Amerikaanka magacyada qaarkood magacyo jinijiniya waaye. Marka Francisco ninkan lagu magacaabo haatan kooxda Paris Saint Germain ayaa heshiis haatan la gaaraysa hordhaca oo shakhsiya. Wadahadalada labada dhinac u dhexeeyna horumar weyn ayay sameynayaan sida haatan lasoo warinayo. PSG markan waxay ku dhowdahay laacibka lagu magacaabo Francisco. Xidigan ayay River Plate uga soo qaadayaan lacaga waaliya. Ninkan asigoo da'yaraha lacaga waaliya lagu rabaa. Marka Paris Saint Germain macalinka hogaamiye Luis Enrique wuxuu rabaa laacibkan inuu Barcelona, Real Madrid, Manchester City, Liverpool dhammaantood inuu ka dulqaado ayuu rabaa. Marka xidigan waxaa lagu tilmaamaa xatee inuu yahay Lionel Messiga cusub. Marka ninka Argentineska ahna haatan Paris Saint Germain ayaa markaan doonaysa. Wadahadalada labada dhinac u dhexeeyana waa kuwo horumar weyn markaan sameynaya. Marka PSG ninkan ayay ku dhow yihiinba. Sidoo kaleeto arrimaha xilligan jira qayb waxaa ka noqonaya wiilka u ciyaara kooxda kubadda cagta Real Betis, ninka amaahda haatan ku jooga garoonka Real Betis ay ku ciyaarto, Antony. Markaan wadahadalla ayuu kula jiraa kooxda kubadda cagta Real Betis. Waxaa la rabaa sheekada in laga dhiga mid rasmiyana oo laacibkan uu halkaa ku sii sugnaado. Manchester United iyagu waxay rabaan lacago keliya in la siiyo ninkan, meesha rabaa ka dhacay taagin. Erik ten Hag oo Bayer Leverkusen haatan macallin u noqdana wuxuu rabaa ninkan inuu soo xerogeliyo. Marka kooxda Real Betis haatan waxay rabaan ninkan inay dhinacooda mariyaan siina haystaan. Marka Real Betisna dagaal adag ayay ugu jiraan Antony sii haysashadiisaba. Sidoo kaleeto Manchester United iyo Aston Villa ayaa isku haya goolahaya Lille u ciyaara. Ninkan ayaana lagu magacaabo Lucas Chevalier. Lucas Chevalier ayay haatan isku hayaan. Manchester waxay rabaan goolhayo cusub inay soo xerigeliyaan. Aston Villana sidoo kaleeto, maadaama Martinez oo haatan iskaga dhaqaaqayo Villa Park, iyaguna goolhaya ayay doonayaan. Marka labadan kooxood goolhayaha Lille ciyaar ay isku hayaan. Xitaa goolhayahan kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa raadinaysa. Marka walow City xitaa Diego Costaha kooxda kubadda cagta Porto ay haatan ay ku dhow yihiin inay qaataan. Marka labada dhinacba markan waxay isku hayaan ninka lagu magacaabo Lucas Chevalier oo kooxda kubadda cagta ee Lille shabaq u ilaaliya. Dhinaca kaleetona war weyn ayaa jira. Caawa finaalka markuu soo gabagaboowo, tababaraha lagu magacaabo Inzaghi markaan waxaa laga yaabaa in Al Hilaal uu u dhaqaaqo. Kooxda Hilaal ayaa markaa ninka raadinaysa. Waxaaba laleeyahay xitaa contract hordhacayo ninkan lasii gaaraya kooxda. Marka waan arki doonaa sheekooyinka iyo wixii kasoo kordha. Haddii aan muuqaalkeesha noolaa garay kanalka subscribe noo sar. Goodbye.